Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaali Channel. Waan idiin soo jeediye anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in la xaliyay murankii ka taagnaa dekada weyn ee magaalada Muqdisho kadib kulan dhex maray shariikada Albayrak iyo xoogsatada dekada weyn iyo weliba wasaaradda gaadiidka iyo dekadaha ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu la kulmay wafdi dalka Switzerland ka socday, iyagoo ka wada hadlay siyaasadda labada dhinac. Qodobada caalamkeen idii hayana waxaa kamid a weerar simidaamina oo lala beegsaday bas ay lahaayeen ciidanka Afghanistan, kaasoo ay ku dhinteen ilaa 7 qof. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idii hayaa, hase ahaatee marka ugu horeysa kusoo dhawaada qodobo adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in la xaliyay murankii ka taagnaa dekada weyn ee magaalada Muqdisho kadib kulan dhex maray wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda, sharikada Albayrak iyo xoogsatada dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Warbixintan Muqdisho waxay nooga soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Xilli maalmahaniba uu muran xoogani ka dhex taagnaa xoogsatada dekada weyn ee magaalada Muqdisho iyo shirkadda Albayrak, kaa uu yimid markii ay dowladda Soomaaliya maamulka dekada Muqdisho ku wareejisay shirkadda Albayrak oo ah shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga, ayaa shir muddo maalmahii socday kadib waxaa kulan ballaaran oo isugu yimaadeen shaqaalaha xoogsatada dekadda, shirkadda Albayrak iyo wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya si rasmi ah loogu shaaciyey in gebi ahaanba la xalliyey khilaafkaasi. Kulankani oo ugu horreyn uu ka hadlay madaxa shirkadda Albayrak Mustaf Livan Adali ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxa ay shirkadda ka qabanaysa dekadda Muqdisho, oo uu tilmaamay in ay doonayaan in dekedani ay ka dhigaan mid u shaqaysa si heer caalami ah. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu weyn uguna dheer Afrika, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in Soomaalidu ay ka faa'iidaystaan, Turkigana uu gacan ka siinayo.
Our aim as Albayrak is to bring this port to higher level standards, world standards, as soon as possible. I personally think that Somalia doesn't need any donations. We call our country African Horn, and we have the biggest and longest coast of the African side. Therefore, we have to use this coast and make it beneficial as soon as possible.
Gudoomiyaha muruqmaalka dekadda Muqdisho Yuusuf Warsame ayaa isna sheegay in heshiis horudhaca laga gaaray guud ahaan khilaafkii taagnaa.
Waa ku faraxsannahay heshiiskan wada gaarnay kadib markii arrinta kor nooga kacda wax yar. Heshiiska aan gaarnay waa ku faraxsannahay. Bini'aadamku waa iska naaqis, waa la isqaban karaa, laakiin in la heshiiyo, heshiiskana uu ahaado mid dhaba ayaa loo baahan yahay. Annagu horumar diyaaran u nahay haddaana xoogsada dekadda Xamar, horumar diyaaran u nahay 100%. Dadka hadda waddanka la horumaraayo aan wakiil ka nahay oo masaakiinta ah, ganacsatadana waa kuwan u shaqaynaynay, dowladdana waa dowladayni. Wixii naga khaldamana iyagaa la rabaa inay noo saxaan. Waxaan heshiisaan galnaa hordhaca, heshiiskaasna wixii khaldama in lagu saxo oo baraatika horta la sameeyo lagu ballamay.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Macalin Amiin ayaa gabagabadii kulankani sheegay in shir 10 maalmood ay u fadhiyeen kadib ay ku guulaystaan inay xalliyaan khilaafkii ka taagnaa dekadda weyn ee magaalada Muqdisho.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan qirayaa in ay haddii ay wada hadal wada hadasho ay waxeedoo dhan wada hadal ku dhammaysan karto. Arrintaani waa arrinta ugu adag oo qof bini aadana sameeyo oo isbeddel xooggan ah. Tiina waxaa looga gudbay in la wada hadlo intii ay khuseynaysay arrimahan oo dhan, ay ka wada hadlaan, ay ka wada heshiiyaan, isfaham ay ka wada gaaraan. Marka intii oo gacanta laga hadli lahaa waxaa fiican in la wada fadhiisto, la wada hadlo. Geedkan hoostiisa ayaan ku dhammaysanay wixii oo dhan muddo 10 beri ah isfaham la'aanta ka jirtay dekeddan, qaybaha kala duwan oo dekeddaani oo shaqooyinkeeda ku howlan.
Ay ku dhamaysteen isfaham la'aanta.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa la kulmay wafdi ka socday dowladda Switzerland, kuwaasoo ay ka wada hadleen siyaasadda labada dhinac. Warbixintan Maxamed Aadan Dirir ayaa inooga soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xafiiskiisa madaxtooyada ku qaabilay wafdi la sheegay inay ka yimaadeen dalka Switzerland oo howlo shaqo u yimi Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo wafdigan ku soo dhoweeyey madaarka Hargeysa ayaa goobjoog ka ahaa kulan gaar ah oo jilbaha ay isku dareen wafdigan iyo madaxweynaha Somaliland, iyadoo aan warbaahinta loo ogolaan inay goobjoog ka ahaato wixii laga wada hadlay. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa ay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis iyo mas-uul u hadlayay wafdiga ka socda dalka Switzerland oo lagu magacaabo Evis Roser ay si wada jir ah warbaahinta ula hadleen, iyagoo faahfaahiyey wixii ay ka wada hadleen.
Soo dhaweynayaa maanta wasiirkan ka yimid Switzerland iyo safiirka la socda, oo markii ugu horreysay uu inoo yimid wasiirku uu Somaliland yimaado weeye isagii delegationkiisu. Waxaanu ka wada hadlayna ugu badnaa waxaa ahayd sidii labada wadan cilaaqaad u yeelan lahaayeen, sidii aan hore u marin lahayn cilaaqaadkii hore jiray. Waxaanan ugu mahadnaqnay waxtarka ayna siiyaan ee jira iyo agoominkana ku ballan qaaday inay sii kordhiyaan, kuna daray $2 milyan fundka ay bixinayaan. Waxyaabaha kalena ka wada hadalay waxa weye sidii waddankan u caawin lahaayeen xagga capacity-ga. Waxaan u sheegnay inuu waddan nabada yahay, inuu waddan yahay xuquuqul insaanka ilaaliya, waddan yahay dimuqraadiya, doorashooyin ka dhaceen xalaalihii mustaqbalkii intii naga sanadihii hore. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa mar labaad delegationka tiimka waddanka. Waxay berito baxayaan Berbera, waxay tegayaan Sheekh, waxay ka yimaadeen iminka Xamar oo dee airportka dhibaatada iska taagan tahay, laakiin waxaanu doonaa inaanu tusno nabadda meesha taalla iyo waddankan la isu socon karo. Ilaa Berbera ilaa Sheekh bay tegayaan, soo daawanayaan. Aad iyo aad baanu mar labaad soo dhaweynaynaa, waxaananu jecelnahay inaanu cilaaqaad culus la yeelano. Waxyaaba badan bay noogu ballan qaadeen inay nala shaqeeyaan. Mar labaadna waan mahadnaqaya waana.
Switzerland is engaged in the whole region, not only Somaliland, as well in the whole region on various issues. This goes from development issues that we could discuss through as well to political issues. Concerning Somaliland, I would say, and I stressed it to your president, the best argument in Somaliland is the reputation, and the reputation is based on free election, on the freedom of the press, on a peaceful society, and a participating system of government.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shir jaraa'id ku qabtay qasriga madaxtooyada Puntland ayaa sheegay ciidanka amniga Puntland inay si geesinimo leh ugu qaadeen howlgal ciidan buuraleyda Galgala, ayna la wareegeen saldhiggii ugu weynaa ee ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciidanka ay daba joogaan firxadka burcadiimeedka khatarta joogtada ah kuwa nolosha iyo nabadgelyada Puntland, wuxuuna sheegay ciidanka amniga inay diyaar u yihiin difaacidda dalka iyo sugidda amniga, ayna shacabka ka difaacayaan cadow kasta oo kusoo wajahan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa baaq u diray dhalinyarada ku jirta ururka Al-Shabaab, wuxuuna sheegay inay u fidinayaan cafis 30 beri gudahood ah, isagoo ka codsaday in ay ka waantoobaan falalka foosha xun ee ay ku jiraan isuna soo dhiibaan dowladda Puntland.
Waxaa sida la wada ogsoon yahay cadowga burcadiimeedka ah ee argixisada caalamiga ah muddo ku dhuumaalaysanayeen buuraha Galgala. Waxay laayeen dad badan oo shacab ah oon waxba galabsan, ayna ku jiraan birmagaydo ay ka mid yihiin culimo, aqoon-yahan, waxgarad, haween iyo carruur. Waxay dhib iyo culays badan ku hayeen shacbiga ku nool deegaanadaas. Waxay barakiciyeen kumanaan qoys oo maato ah. Waxay khatar ku hayeen isu socodka ganacsiga iyo dadka. Waxay is hortaageen horumar bulsho ee kasta ee deegaanada ay ku sugnaayeen. Waxay khatar joogto ah ku ahaayeen dadka iyo deegaanada Puntland iyo dariskoodaba. Haddaba maanta oo ay taariikhdu tahay bisha Oktoobar 1deeda Waxay ciidamada qalabka sida ee Puntland si geesnimo leh ugu qaadeen howlgal ciidan buuraha Galgala. Waxay la wareegeen saldhiggii ugu weynaa ee argagixisadaas. Waxay ciidamadu daba joogaan firxadkii burcadiimeedkaas khatarta joogtada ah ku ahaa nolosha iyo nabadgelyada mandiqadda oo dhan. Iyadoo ay jirto dhimasho iyo dhaawac tiro badan ee dhanka argagixisada, dib ayaan ka soo sheegi doonaa tirada dhabta ah ee dhimashadaas iyo dhaawaca gaaray argagixisada. Waxaan u ballan qaadaynaa shacbiga Puntland iyo dariskoodaba inay ka difaaci doonaan cadow kasta oo khatar gelin kara diintooda, noloshooda iyo maalkoodaba. Waxaan cafis ku eg 30 maalmood u fidinayaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee sida khaldan loo fahamsiiyey diinta Islaamka. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan, badbaadiyaanna noloshooda iyo aayahooda, isuna soo dhiibaan ciidamada dowladda Puntland meel kasta ee ay joogaan.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe. Munaasibadan xoolo qaybinta oo lagu qabtay tuulada Baqbaq oo ka tirsan gobolka Nugaal ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiiro ka tirsan xukuumadda, ganacsato Islaan Ciise Islaan Maxamed, mas'uuliyiin ka socota shirkadda Shaakir Kaalo iyo hay'adda FOW. Xoolahan oo tiradoodu gaarayso 5250 neef oo ari ah ayaa waxaa si wada jira ugu qaybiyey dadka ku nool deegaanadaasi hay'adda Shaakir FOW iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland. Jaamac Salaad Dhagadheere oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Shaakir ayaa sheegay xoolahan qoysaska loo qaybinayo inuu qayb ka yahay mashruuca hay'adda FOW ugu talagashay inay ku caawiso qoysaskii ku cayroobay roobabkii duufaanta watay ee sanadkii aynu soo dhaafnay ka da'ay deegaano ka tirsan Puntland. Waxaana shirkadda Shaakir ay ku wareejisay dhakhaatiirta xanaanada xoolaha oo markii dambe qaybintooda u xilsaaray hay'adda Kaalo.
Halkan waxaa jooga ari dhan 5250 neef. Arigii Shaakir ay keentay, mudane madaxweyne, arigaa weeye. Waxaan ku wareejinaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha. Xoolaha, mudane madaxweyne, annagu arigaa ku wareejinaynaa. Annagu arigii waa naga kaas.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo madasha ka hadlay ayaa sheegay xoolahan la qaybiyey inay wax badan u tari doonto qoysaskii xoolahooda ay ka qaateen daadadkii sanadkii aynu soo dhaafnay ka da'ay deegaano ka mida Puntland, isagoo u duceeyey dadkii isku xilsaaray sidii ay dhibaatada ula qaybsan lahaayeen walaalahooda xoolo beelay.
Intii waxaan bixisay xanaanada xoolaha, maamulka, kuwii keenayna wax khayr Allaha ugu bedelo, kuwa loo wadana Allaha ku anfaco. Waxaa inoo dhima waa inoo gebagabo, inta inoo hadhayna waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay wanaag inoo ku soo dhammaato.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay oo gabagabadii madasha ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in la iscaawiyo loona baahan yahay in gacan la siiyo cid kasta oo il daran.
Waxay la tahay in uun loo mahad celiyo dadkii hawshan ku fooganaa oo wasaaradda iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, ururka dhakhaatiirta xanaanada xoolaha Pulpa oo runtii kaalin mug leh halkan ka qaatay. Waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa u jeednaa, markhaati baanu ka nahay sida uu sheegay wakiilka Kaalo. Waxa weeyaan de annagu tiradii kow laba maanu odhan, laakiin ari 5250 ah sida odayaasha iyo wakiilka shirkadda Shaakir uu noo sheegay Jaamac Dhagadheere, intuba waxay og tahay inay waxiiba dhan yihiin. Ballan loogu qaaday qof walba barta uu joogo wixii loogu qaban karo in loogu qabto.
Mashruucan ayaa qayb ka ah mashaariicdii soo bilowday tan iyo markii ay Puntland ka bilowdeen roobabkii duufaanta watay. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif.
Saxafiyiinta gobolka Sool oo ka hadlay xariga wariye Cabdiqani Ismaaciil ayaa codsaday in wariyahaasi dib xorriyadiisa loogu soo celiyo. Warbixintan Cabdikariin Olol ayaa inoo soo diray.
Suxufiyiinta ka howlgala gobolka Sool ayaa maanta kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen waxay si weyn u cambaareeyeen xadhig loo geystay wariye Cabdiqani Ismaaciil Goox oo ka mid ah suxufiyiinta gobolka Sool, iyadoo wariyaha xaaladiisuna ay tahay mid haatan aada u liidata oo dhibaato weyn ay ku haysato jeelka weyn ee magaalada Laascanood. Suxufiyiintan ayaa sidoo kale waxay ka hadleen tacadiyada iyo dhibaatooyinka joogtada ay la kulmaan, waxayna sheegeen inay arrinkan haatan uu xidhan yahay Cabdiqani ay tahay mid si weyn u taabanaysa suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta kala duwan ee ka shaqaysa gobolka Sool. Wariyaashan ayaa si adag waxay uga hadleen inay tahay dhibaatadani mid soo noqnoqota, loona baahan yahay in laga waantoobo in aan saxafiyiinta dhibaato loo geysanin. Warbaahinta gobolka Sool ayaa waxay la kulmaan xadhig, qalabkoo laga qaado, tacadiyo joogta.
Muhiimadda koowaad ee horta aanu halkan isugu nimi waa sida ay ka dhawaajiyeen saxafiyiintii ugu horreeyey. Taan ku hadalnaa waxay tahay Cabdiqani Ismaaciil Goox markii lasoo xidhay qaab sharciyeysan looma soo xidhin, markii dambe xabsiga la geeyana qaab dowladeed ama qaab sharci looma marin, markii la dhaadhicinayena nidaam sharci looma adeegsan. Waa kowa marka hore gurigiisa loogu dhacay, laga soo kaxaystay. Marka labaad xabsiga saldhigaa lagu xidhay oo qaab xitaa maxaabiista ka baxsan baa loola dhaqmay oo lugaha iyo gacmaha katiinada lagaga xidhay, iyadoo markaas lala xidhay dad gaangeystaraa ama gacan ku-dhiglayaal. Marka saddexaadna iyadoon maxkamad iyo kiiskiisa toonna aan la eegin baa xabsiga weyn loo gudbiyey. Cabdiqani Ismaaciil Goox waxay leeyihiin mas-uuliyiintii aanu la xidhiidhnay ama aanu kiiskiisa ka dabagalnay inaan bal xal ka raadino, hebel buu xidhayay, hebel buu xidhayay, hebel buu xidhayay, sidii kubaddii oo kale baa la isku kala tuurtuura. Cabdiqani Ismaaciil Goox markii aan raadinay kiiska ku xidhan yahay, waxay sheegeen inay tahay arrin website lagu soo qoray.
Ka howlgasha gobolka Sool, si aan uga hadallo islamarkaana aan u cambaareyno xarigga ama tacadiga loo geystay wariyaha Cabdiqani Ismaaciil Goox oo haatan ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Laascanood. Waxaanu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baanu cambaareynaa falka xarigga wariyahaas loo geystay, annagoo leh ku baaqayna in si deg dega loo sii daayo. Wariyuhu wuu khaldami karaa, laakiin ma aha in loola dhaqmo si ka baxsan anshaxa iyo habdhaqanka wanaagsan. Waxaana nooga muuqata iminka falalkan faraha badan leh soo noqnoqonaya ee lagula kacay suxufiyiintu inuu mid noqday joogto ka ah magaalada Laascanood, gaar ahaan suxufiyiinta. Waxaana markaa aanu ku baaqaynaa in wariyaha si deg dega loo sii daayo, annagoo ka xun islamarkaana.
Wuxuu leeyahay xaq, in xaqiisa la dhowra ayaa muhiima. Waryahan aan hadda ka hadlaynay waxaa ku xidhnaa saldhigga, waa laga wareejiyey. Cid ilaa iyo haatan uu xidhan yahay oo ku dacwiyeysa oo maxkamad ama doonaysa inay wuxuu u haysto sheegato waa laana, qofaanu kala xaajoonnaan laanahay. Taasina waa nasiib darre aada u weyn, waayo ma diidanin wariyaha waa la xidhi karaa, waa la soo eedayn karaa, laakiin yaa haysta? Shaksi kasta aan u tagno isaga ayaa iska riixaya. Marka waxaan codsanaynaa cidda ay khusayso in wariyahaasi si deg dega ku soo daayaan oo sharciga saxaafadda annagoo ilaalinayna oo aanan cidna ku xadgudbaynin, in nidaamka saxaafadda u yaalla shuruuciisa waxaanu ku dhaqmayno. Iyo haddana waxay nasiib darro tahay wariyaha in gurigiisa loogu dhaco, in saqda dhexe la soo qaato, in nidaam aan aad foolxun oo tacadiya loo geysto, iyadoo waaran maxkamadeed loo jari karayay, iyadoo suuqa isagoo jooga loo geen karayay fariin. Qofka hurdaday ku qabtaan maamulka xilliga gacanta ku haya ee amarka soo bixinaya dhibaato ayuu la kulmay. Hadda waryahana dhaawacyaa ku yaalla, lugahoo dhan dhaawac baa kasoo gaaray, xaaladiisa caafimaad ma fiicna. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay waa in si deg dega xorriyaddiisa nagu soo daaya.
La soo qabtay, waxaa lagu soo xiray saldhigga dhexe, dhaawacyaa soo gaadhay xilligaas, wax dawaa lama siinin. Isagoo meesha ku xidhan ayaa haddana dhaawacaas loogu sii daray in katiinad lagu sii xidho, sheelada gacan ku-dhigayaasha la dhigo, islamarkaana uu ku dhiig baxo meeshaas, oo xataa dadkii u imanayay aanu ka codsanayn dawooyin la siiyo ay diideen in wax dawooyina la siiyo. Marka waxa weeye waa dhibaato aada u weyn weeye, aad baan uga xunnahay dhibaatada marka hore ku dhacday. Marka labaadna waxaan cambaareyn cod dheer iyo mid gaabanaba aan usoo jeedinaynaa tacadiyadan soo noqnoqonaya ee bahda saxaafaddu ay tirsanayso cidda ka dambaysa. Waxaanu leenahay shacabka reer Laascaanood iyo warbaahintu way isku xidhan yihiin. Wariyuhu wuxuu shaqeeyaa waa shacabka. Wariyaha hadda ugu dambeeya, falkan ugu dambeeyana lasoo daayo, dawana la siiyo, wixii maxaan ku rahdaa wadahadala iyo wixii dambe ee soo noqdona ay bahda saxaafaddu diyaar u tahay in haddii khalad gashay ma odhanayno may khaldamin, waa khaldi, waa bilaadan, waa khaldami karaan.
Laakiin wixii khalada in wadahadal lagu dhameeyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa mahadsanta.
Cabdikariin Olol, Somali Channel.
Gudoomiyaha degmada Berbera iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta kulan ballaaran oo lagaga hadlayay tayeynta waxbarashada gobolka Saaxil ee Somaliland waxay la qaateen macalimiinta wax ka dhiga dugsiyadaasi iyo waalidiinta caruurta dhalay. Warbixintan wariye Maxamed Cabdilaahi soo fariiste ayaa mar kale Berbera inoogaga soo diray.
Guddoomiyaasha degmada Berbera gobolka Saaxil, mas-uuliyiin sare oo ka socday wasaaradda waxbarashada Somaliland oo hogaaminayo guddoomiyaha guddida imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax iyo guddida waalidiinta ee ardayda dugsiyada waxbarashada Berbera ayaa maanta kulan ballaadhan ku wada qaatay hoolka shirarka ee jaamacadda cilmiga badda ee magaalada Berbera. Waxaa iyaguna kulankaasi marti ku ahaa oo lagu soo casuumay maayarka degmada Boorama Salebaan Xasan Xadi iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday. Kulankan oo lagaga hadlayay sidii loo tayeyn lahaa tayada iyo culumta lagu dhigo dugsiyada hoose dhexe ee Berbera oo ay maamulka dowladda hoose ee Berbera maamulidooda iyo gacan ku-hayntooda ay wasaaradda waxbarashada Somaliland ku wareejisay, ayaa ugu horreyn waxaa kulankan ujeedadiisa ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Haddii aan faahfaahiyo ujeeddada shirkan usoo qornay ama u abaabulay, waxaa halkan fadhiya horta guddiyadii dugsiyada hoose dhexe, 8 dugsi qofa. Waxaa kaloo jooga maamulayaashii dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sare qaarkood baa jooga. Ujeeddada ugu weyn ee shirkan aan abaabuleyna waxay ahayd bal in la isdareensiiyo waxbarashadii dugsiyada hoose dhexe oo waagan dambe ay dowladda hoose si weyn ugula shaqaynaysay in ay u baahan tahay kaabis iyo kor u qaadid, waayo saddexdii sano ugu dambeeyey waxbarashada dugsiyada sare kor bay u kacaysay, halka kuwa primarygana aan ka dareemayno in hoosu dhac uu ku imanayo, maadaama xilligan dowladda hoose ay gacanta la wareegtay oo gacan ku-hayntooda ay hoggaanka u qabanayso dugsiyadii hoose dhexe. Waxaanu isdareensiinay in guddiyada iyo waalidiinta iyo bulshadaba bal aynu u soo bandhigno maanta waxyaabaha duruufaha ku xeeran iyo carqaladaha hortaagan dugsiyada hoose dhexe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, shirkan aynu isugu nimid maanta guddida waalidiinta dugsiyada hoose dhexe iyo maamulayaasha wuxuu yahay sidii horumarin iyo tayo xooggan loo saari lahaa waxbarashada dugsiyada hoose dhexe, maadaama dugsiyada hoose dhexe ee degmada Berbera ay qayb ka soo gashay. Waxaan idiin sheegaynaa in dareen badan uu idinku soo kordhay. Waxaa joogta idinla soo xiriiri doona guddiyada guddoosaadka golaha deegaanka arrimaha bulshada oo shaqadiisu ay tahay oo kormeeri doona, ka soo warbixin doona, ka warhayn doona, soo gudbin doona xaalad kastoo ay dugsiyadaas ay marayaan. Xildhibaan kasta waxaa soo doortay bulshada halkan joogta. Xildhibaan kasta wuxuu ka howlgeli doonaa dugsiyada hoose dhexe, waayo muxuu iskuulkani sidan u noqday buu odhan doonaa. Marka waxaa la doonayaa in aada u feejignaataan shaqadii wasaaradda. Waxaa kusoo kordhay shaqo kale, waxaa iska eegi jirta wasaaradda waxbarashada qura. Waxaa idinla howlgeli doona oo aan hub keliya idinkaga howlgelayna, waxtar baaxad leh idinkala howlgeli doona dowladda hoose degmada Berbera.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo duqa iyo ku-xigeenka duqa degmada Burco oo iyaguna goobta hadallo kooban ka jeediyey ayaa sheegay inay maayarka Berbera ku hambalyeynayaan shaqada horumarineed ee uu degmada Berbera ka fulinayo muddada uu xilka hayey.
Waxaan u malaynayaa degmada Berbera oo aan marti u nahay, waxaan qiraynaa oo halkan aanu ka caddaynaynaa in au meeyarku, sidaan horeyba u sheegnay, ay ka go'an tahay inuu kor u qaado tayada dugsiyada hoose dhexe, iyadoo marka horeba aynu ogeyn ilaa heer jaamacadeed in dowladaha hoose ee dowladda hoose Berbera ay maalgelisa haddana oo dhaqaale ahaan ay u saamixi karaysa, isaguna roolkiisa uu buuxiye runtii. Laakiin mas-uuliyad ahaan marka la eego, waxay mas-uuliyadi ka saaran tahay marka la idhaahdo waxbarashada waa dugsiyada hoose weyn.
Farxad weyn bay noo tahay saaka inaan degmada Berbera kala soo qayb galo hawshan lagu daahfurayo maamul daadejintii Dugsiyada dhexe ee hoose. Waxaan leenahay runtii guul weyn weeye oo aynu gaadhay. Dabcan aasaaska nolosha ama aqoontu wuxuu ka bilaabmaa dugsiyada hoose. Haddaan dugsiyada hoose sheegin sidii maayarka Boorame, ma gaari karo qofku horumarka uu doonayo, ama meel dhexe ha noqoto, meel sare ha noqotee. Maamuldaajinta dabcan in badan baa laga soo shaqaynayey, waxyaabaha lagu guulaystay bay ka mid tahay. Aad iyo aad baanu ka galo deegaan ahaan ama ka council ahaanada la doortay sanadka u soo dhaweynay inaanu arrintaa qayb weyn ku yeelano. Aad baanu ugu faraxsannahay saaka inaan dhex joogno isagoo maayarkii Berbera runtii hawshii bilowgeedii ugu horreeyey fuliyey. Dabcan waa la tartamaya, gobollada dalku tartamaya, degmooyinkuna waa tartamaya. Cabdishakuur had iyo jeer waxaad moodaa inuu naga yaro fadal horeeyo, laakiin waxaan leenahay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa qaybaheeda kala duwan ee bulsho.
Intaa ka bacdi waxaa sharaf weyn horta ii ah inaan maanta runtii la kulmo xaflad lagaga hadlayo waxbarashada oo gobolka runtii Saaxil. Horta marka koowaad waxaan leeyahay laga bilaabo guddoomiyaha waxbarashada iyo maamulayaasha iyo macallimiinta gobolka Saaxil, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dugsiga sare sanadkan kaalimo aada u fiican bay runtii. Weliba maaha mushkiladdu fiicnidu maaha inuu ardaygu noqdo inanka ugu sarreeyey dalka ama ka labaad ama ka saddexaad, maaha wanaaggu, laakiin Saaxil waxay sanadkan wax aada loola yaaba runtii guddiga imtixaanaadka ku noqotay. Ardaydoodu A to Z way wada socdeen, averagekoogu between A and C bay u dhexaysay, yacni inta udhexaysa ardaydu A iyo C ayay ku koobnaayeen. Taasina micnaheedu waxa weeye manhajkii sidii la rabay buu u fulay.
Ugu dambeyntii ayaa guddoomiyaha guddida imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax shahaado sharaf guddoonsiiyey maayarka degmada Berbera oo lagu qiimeeyey doorkii uu maayarku ka qaatay waxbarashada gobolka Saaxil. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Intaas ayaan gulo koobayaa warkii Soomaali aan idila socodsiinaya anigoo ah Mahmuud Bare. Tan iyo intaan war lamida ku kulmi doono, aniga asxaabtaygala qayb qaadatay warka dhammaantayoo isku duuban waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.